Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhiganaa ismarkaanu ka eegi doonaa marxaladaha waaweyn ee ku furmay dowladda Soomaaliya iyo sida loo maareynayo, oo ay ka mid tahay arrimaha abaaraha, arrimaha dalalka shisheeyaha, arrimaha dhaqdhaqaaqyada ay dabcan ay sameynayaan iyo mashaariicda Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dabashana qiimaha lis markaana aynu isku dultaagi doonaa dagaalada soo cusboonaaday iyo sida dowladdu ay rabto inay u maareyso qodobadaas iyo kuwo kale. Marka horeysa, dabashana qiimaha leh, barnaamijkan qeybtan qeybtii koobaad HMTV ayaad ka daawan doontaan, ta labaad iyo ta saddexaadba, halka qeybta afraadna aad Horufadhi Media aad ka daawan doontaan. Waxaan rabaa, dabashana qiimaha leh, inaad aan isdul taago horta marka ugu horeysa, mar walba iyo si kastoo aad noo maqlasaanba, inaynu isla fahano dadka iyo dalalka adduunka oo dhan waxaa jira waxyaala ay ka siman yihiin oo mar walba ilaashadaan, oo ah nidaamka sida loo ilaaliyo dowladda iyo sharafteeda, iyo sidoo kale qaabilaadda wax loo yaqaano. Warbaahinta dadka wararka u faafiya dowladda Soomaaliyeed, ama wasaaradaha ha noqoto ama mas-uuliyiinta kale ha noqotee, waxaa caado ka noqotay maalin walba inay soo gaarsiiyaan sawiro muujinaya in hay-adaha Qaramada Midoobay dad ka socda, safiirada dalalka dad ka socda, si joogto ah wasaaradaha kala duwan ay fardi fardi oola kulmayaan. Waxaan rabaa, dad badan waxay ku jahawareersan yihiin wasiir kasta muxuu ula kulmayaa hay-adaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiir ku-xigeenada, yacni the all wasiirs ama dhammaan wasiiradoo dhan. Waa maxay waxyaalahan ay ka shaqeynayaan? Horta waxaan rabaa in arrintaas aan fahano oo maaragtay dabcan aad fahan. Dadku way ku jaawareen markaas Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa markaad commentiga dadka aragtid ay wariyaasha u shaqeeya dowladda ay soo dhigaan: wasiir hebel ayaa wuxuu la kulmay qof ka socda Qaramada Midoobay, ama xogayaha hebelka Qaramada Midoobay, ama safiirka Sweden, ama kan Finland, ama kan Ingiriiska, ama kan Talyaaniga ayuu la kulmay wasiir hebel, wasiirka shaqada shaqaalaha la kulmay, wasiirka gaashaandhiga la kulmay maanta, kii maxay tahay arrimaha dibadda shalay la kulmay, berri waxaa la kulmaya mid kale, kii arrimaha gudaha ayaa maalin walba la kulmaya qaar. Dadkii way ku jahwareereen, waxay isweydiinayaan wasiiradan dowladda ee kala ordaya ee kala soconaya ee waa maxay la kulmaya maalin walba dalalka shisheeye safiiradooda iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Marka arrintaas waxaan rabaa, waxna waa feker, waxna waa xog. Wixii xoga arrintaas waxaa weeye sida xogta dowladda Soomaaliya wasiirada ka socda oo dhan dhammaantood waxay raadinayaan baa idiin sheegaya, dhammaantood waxay raadinayaan mashaariic. Dalalka mashaariic baa laga raadinaya safaaradahooda iyo safiiradooda. Qaramada Midoobay hay-adaha ka socdaan mashaariic baa laga raadinaya. Qaar waxay ka doonayaan mushaharaad oo ay ka helaan dad la taliyaal iyo waxyaala lamida. Qaar waxay ka doonayaan kab wasaaradda ay u raadinayaan. Qaar waxay ka doonayaan maaragtay mashaariic yaryar. Marka waxaa jirta mashaariicda wadanka waa dhowr nooc ay dalalkanu sheegaan in ay bixiyaan. Mashaariicdan dalalka reer Yurub ay ina siiyaan oo dhan ee sanadkii oo dhan inagu kabaan waa dhowr iyo toban milyan, dhowr iyo toban milyan waa. Ogoobay, wadamada qaarkood ayaa maxay tahay waxayna siinayeen lacago 20 milyana, oo tusaale ahaan Qatar ay ka mid tahay baa 20 milyan oo doolar dalka Soomaaliya ku kaba oo kab ahaan u siiya. Marka la isku daro, hadda haweeneyda leeda Tina dhawaa EU u joogta maxay bixisay? Dhowr iyo toban, waxay bixisay dhowr iyo toban milyan bay bixisay. Laakiin wax kalay sameeyaan oo idinku weyn idinku anagu aan ogahay, aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxay sameeyaan lacago yaryar oo waxaa jira ee wasaaradaha ay u siiyaan fardi fardi oo ay wasaarad wasaarad u siiyaan. Qaar mushaaharaad bay ka dhigaan oo dad la taliyaala ayay mushaaharaad uga dhigaan. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa la taliyaha arrimaha human rightska ay xuquuqul insaanka, la taliyaha arrimaha environmentiga, tusaale ahaan baan ka wadaa. La taliyaha waxaas dhowr la taliya, wasaarad kasta shan too lixdoo la taliya leedahay. Marka dhowr wadan bay kasoo qaadanaysaa mushaaharaad dhowr kuna ayaa calaa qof looga soo qaadaya. Dadka la taliyaasha aad arkaysidna wasiirkaa soo wasteenaya oo maaragtay wastahaan iyo qabiil ahaan iyo arrimo noocaasa ku keenaya. Taa waxaa sii dheer mashaariic yaryar iyo shirar yaryar oo mararka qaarkood Nairobi lagu qabtay iyo kuwa Kampala lagu qabtay iyo kuwa Addis Ababa lagu qabtay oo ay u maaragtay u facilitation wax la yidhahdo, u facilitate gareeyaan, oo kadibna ay qarashaad iyo lacago lagu cuno, iyo mashaariic yaryar oo kale oo hadhowta lasoo qorayo oo la odhanayo wasaaradda taflisay guri noo dhis, xafiis noo dhis, xafiiska noo qalabee iyo waxyaalo kale sunuuda. Laakiin waxaasoo dhan wax dal lagu wadi karo maaha.
Wax maaragtay lagu shaqeyn karo oo wadan ku shaqeeyo, dalle ku badbaado maaha. Waxaasoo kalena wax dal uu bilaash ku bixiya maaha. 100 mashruuc bay iyaguna intaa wataan wadamadaas aad arkaysa. Waxaas markaa waxaa ficnaan lahayd in policy loo sameeyo. Hadda dowladdii hore ee Soomaaliya ee xilligii Farmaajo, dad badan waxay u maleynayaan in marka dowladdii hore dowladdan lagu compare garanayo laba dhigayo in ay meesha ka jirto in dowladdan la dhaliilayo, tii hore lamaanaya. Sidaas maaha. Wixii sunno ah ee wanaagsan waa la iskaga daydaa sideedaba. Qofkii doonaaba ha ka shaqeeya arrintaas, qofkii doonaa. Adugu qofka jeclow ama nabcow, waa kuu adiga arrin khaas khaas, laakiin annaga waxaan ka hadlnaa wixii practicalka ahaa ee inoo muuqanayay. Miyaad aragteen haba yaraatee maalin walba sawirro saa usoo ordi jiray oo wasiiradeenoo dhan, guddoomiyaasha baarlamaanka, ku-xigeenada saddexda guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen aqalka hoose iyo labada guddoomiyaha koobaad iyo ka labaad aqalka sare iyo wasiirada hay nooc oo kale iyo taliyayaasha ciidamada? Waa marka qaarkood waan arki jirnay taliyayaasha ciidamada iyo ciidamo kale wadamada kale la kulmaya, madaxtooyada oo la kulmaysa wadamo kale waa arki jirnay. Yacni iyadoo madaxtooyada waraaqaha lagaga guddoomayo waan arki jirnay, laakiin waxaan oo kale miyaanu aragna tusbax furmaya oo maalin walba wasiir? Bal sawirada u fiirso, bal waxaanu sawiraa fiiri, markaasaa u fiirso, bal adigu odoris oo qiimee oo ka feker maxaa keenay, maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara mashruuc. Dowladdu mashruuc ma noqon karto, project dowladdu ma noqon karto dowladnimadu. Arrintaas nidaaminteeda markaa waxaa iska leh oy ka bilaabataa kuna dhammaataa ra-iisul wasaaraha. Ceebteeda iyo sharafteeda iyo xisaabteedana xafiiska ra-iisul wasaaraha qaadi kara, qaadi doona. Haddii uusan ra-iisul wasaaruhu uusan dee golihiisa wasiirada isagu uusan aysan ka amar qaadan oo isagu uusan waxba ka qaban karin, dee inuu iska daayo oo iska casilaa u fiican baa u fiicnaa lahayd. Macnaha haddeerto issue weyn oo hadda hays casilo malihi macnaha, laakiin waxaan ka wadaa hadduusan ka amar qaadanay oo iyagu dee jaanta afran ay yihiin, dee ninkii raaci waayo procedureska in uu shaqada ka eriyaa fiican oo yidhaahdo dee waxaanaad sameynayso macquul maaha. Haddii ay jiraan waxyaalo, way jiraan wasaaraduhu waxyaalo ay u baahan yihiin mar walba inay dalalku ka caawiyaan. Maxaa safiirka iyo wasiirka isku maraya? Arrimo yaryar oo technical u baahan weeye. Dadka u qaabilsan wasaaradda sectorkaas iyo arrimaha horumarinta laga rabo ama arrinta la doonayo in la develop gareeyo, in ay wasaaradda u magacowdo guddigaas arrintaas ay shaqo ka qabtaan. Qolada safaaradda la yidhahdo dad soo dirsada, idinku isaarka waxba sawiraya la iska qaadin. Waa maxay makhraatigan la isgelinaya? Yacni waxaa weeye anigu markaan sawiradaas la iska soo qaadaya sheego in fariin loo dirayo wadamadii ay ka yimaadeen safiiradu, ay leeyihiin shaqadii waa haynaa, waa shaqeynanaa, hawshii waa noo socotaa. Maanta waxaan la kulmay kii arrimaha gudaha, beri waxaan la kulmay shii shaqaalaha, iyo tii koreysi waxaan la kulmay kii oo maaragtay gaashaandhigga, kii kale waxaan la kulmay. Waxaan u maleynayaa meesha in archive in laga sameynayo album documentary ah oo shaqo ah oo qolo walba ay soo qaadato kiis oo la doonayo shaqo meesha ka socota in la proof gareeyo. Photo opportunity baa meesha ka muuqata, meesha kama muuqato waxqabad. Arrintaasi markaa dadka Soomaaliyeed way dhibtay. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin in qalbigooda la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in madaxa ciidda looga ceshado. Ra-iisul wasaaruhu waa in uu ka shaqeeyaa in uu nidaamiyo habka ay dunida iyo xukuumaddiisa u wada shaqeynayso. Sidanu nidaam ma noqon karto. Sidanu waxaa weeye runtii marka xaqiiqata laga hadlo waa arrin aan u wanaagsanayn isaga shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa, aan u wanaagsanayn golihiisa wasiirada ragga ka shaqeynaya, aan u wanaagsanayn xukuumaddiisa. Xukuumaddiisa inay sidan ku shaqeyso oo runtii waa laga fiican. Waa inay xukuumaddu lahaataa hab maamuus Soomaaliyeysan oo qable oo ku shaqeeya hab ka duwan habkan isbarbaryaaca ee wasiir wasiir ula kulmayo. Haddii dowladaha caalamku ay Soomaaliya caawinayaan oo la ogyahay inay caawinayaan, maxaa u diiday inay dowladdu nidaam samaysato, policy intay samaysato tiraahdo waxaad ugu caawinaysaa dhan suuqa ay soo dardara, wax iyaga annaga kala habaysanana, waxa idinku noogu tala gasheen, waxaad ka bixinaysaan, haddaad deegaanka wax nagaga caawinaysaan, haddaad abaaraha wax nagaga caawinaysaan, haddaad fayadhowrka iyo caafimaadka wax nagaga caawinaysaan, isku soo dara, all combine, waxoo dhan isku soo dara ayagoo total oo one package na siiya. Maxaa diidi? Yacni waa inay dowladdu adduunka moogtahay. Ninka la yihahdo ambassadorka Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Mr Pale, ayaa wuxuu halhaysa lahaa: Soomaaliya Mashaariicda lagu caawiyo ma noqon karto mid ay caalamku ku hogaamiyaan, waa mid Soomaaliya hogaamiso. Haddaad waxay tarisid, taa macnaheedu maaha inaad abhiistid ama inaad maaragtay sidaa rabtid aad igula dhaqantid. Still waxaan ahay human being sharaf leh. Adduunka wadamada liicay oo dhanna dee in la taageero dee waa qaanuuni, waa la istaageeraa. Inkastoo loo baahanya dadku dee inay marun kacaan oo baryo badan iyo bukaan badan waa laisku nacay. Soomaali 30 years ay soo taagan tahay oo isi idhib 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 keliya leedahay, haddana tani wax la qaadan kara maaha. Mawduucan marka waxaan uga kaaftoomaya dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha, inta waxaa laga doonayaa inay habdhaqanka bedelaan. Madaxweynihii baa safiiradii la kulmaya, oo ra-iisul wasaarihii baa la kulmaya, oo wasiiradii baa la kulmaya, oo guddoomiyaashii baarlamaanka la kulmaya. Isbarbaryaac baa marka halkaa ka jira, isbarbaryaac baa ka jira. Safiirka Finland shalay madaxweynuhu la kulmay, daraad maalin dhaweyd waxay ahayd baan malay, maalintii Arbacadii madaxweynuhu la kulmay. Maalintii ka horreysay wasiir buu la kulmay, maalintii ka xigtay haddana wasiir buu la kulmay, kii Shiinuhu wasiir buu la kulmay. Weliba waxba la qaatay wadamada Shiinaha iyo wadamada maarata Ruushka. Horta kuwa reer galbeedka waad aragteen socodka iyo siday u soconayaan iyo siday yihiin iyo kooxdan Xalanay. Indeed, arrintaasi dadka Soomaaliyeed reactionary bay ka noqdeen. Dadka Soomaaliyeed intaa way ka hadlayaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed loo tixgelin laaya? Ummadan haddaan cod hadeerta laga rabin, soo biri ka maalin cod lagama rabo ummadan. Midda kale, haddii la maqli waayo, soo qalbi jebin iyo qabdil ma